Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu soo gaartay hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA. Waad ku mahadsantihiin. Raashinkii maanta waana soo gaaray oo maalmaha kooban ka dhiman bisha Ramadaan, insha Allah. Intaan inta ka badanna waa idinku sugdaa si aad idinkuna ogtiin, si ka badanna noo ogaada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hay-adda maareynta masiibooyinka intaan iyo in ka badan waa ka sugaynaa, maadaama ay hadda bisha barakaysan fooda nagu soo leedahay oon waxba la haynin oo abaarihii ay jiraan oo meel laga xoogsanayo ay laheen oo magaalada qasan baadiina laga yimid. Waa ku mahadsan yihiin hadda intaa ina siiyaan, intaan iyo in ka badanna waa ka sugaynaa.
Hay-adda maareynta masiibooyinka waa mahadsantihiin. Halahan iyo hala ka badanna waa niga sugaynaa, intaanna waa niga haysanaa, halahan iyo hala ka badanna waa niga sugaynaa. Alxamdulilaahi, waana mahadsantihiin 100%.
Waxaa maanta aan ku sugannahay deegaanka Tawakal oo hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Afgooye hoos yimaada. Deegaankan maanta waxa aan ku qaybinaynaa 6000 oo qoys oo macaawino oo isugu jira dhar iyo isugu jira raashin. Deegaankan waa markii ugu horreysay oo hay-adda maareynta masiibooyinku ay keento raashin intaa tiro la eg. Waxaa ku dhaqan barakacayaal aad iyo aad uga soo barakacay degmooyinka Afgooye iyo Ceelasha Biyaha iyo Dayniile oo ay kaabadka ku hayso. Waa deegaan aad u ballaaran, islamarkaasna buuraley ay u badan tahay. Dadka halkan ku dhaqanna waa dadkii masaakiiniinta ahaa oo ka soo kacay abaarihii iyo dagaaladii ahliga ahaa ka soo kacay oo halkan gabaad u soo raadsan. Hay-adda maareynta masiibooyinka waa markii ugu horreysay oo ay wax keento. Waxaana rajaynaynaa waxaan indhaheenna ku aragnay in aan ka jawaabi doonno haddii Alla idmo. Dadkan tirada badanna intaas aad u jeedaan waxa ay halkan degan yihiin 8 bilood. Wax gurmad ah oo maaragtay hay-adaha maxalliga ah ama ha ahaataba labada maamul maaragtay ay hoos yimaadaan oo u fidiyey ma jirto. Waa markii ugu horreysay, sidaa idiin sheegnay, ay hay-adda maareynta masiibooyinku ay u soo gurmatay. Ma laha ceelal, ma laha, ma lahan iskuulaad, ma laha, hay-aduhu kuma xirna. Marka waxaan halkaan baaq uga diraynaa hay-adaha waxbixiya, maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan ay nagu soo leedahay, waxa aan maanta halkaan aan ku bixinay ka SODMA ahaana ay maaragtay aysan gaarsiinayn in dadkan oo 8 bilood maanta kow ay u tahay inay wax helaan lala soo gaaro. Annaguna waxa aan rajaynaynaa dadkan ku dhaqan deegaankan Tawakal ee hoos yimaada Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Afgooye, inay hay-addu si dhow iyo maaragtay si fogba ay uga warqabi doonto. Waxaa geeskayga taagan guddoomiyihii deegaankan oo asaguna ka warbixin doona. Guddoomiye, maanta waxaa halkan ay hay-addu kugu soo gaarsiisay 6000 oo qoys oo raashinkood iyo dhar ay ugu tala gashay inay ka hudaan dhaxanta iyo qobada ay ka hudaan. Waan dareemaynaa raashinka maanta aan keennay inuusan dabooli karin baahida dadkan oo 8 bilood halkan ku nool, oo ay tahay markii ugu horreyso ama ay soo gaarsiisay hay-adda maarinta masiibooyinka. Waxa aan leenahay, guddoomiye, naga guddoon. Ciddii maaragtay qof walba waxa uu haayo ayuu maaragtay bixiyaa. Waxaan rajaynaynaa in raashin intaan ka qurux badan oo ka tayo badan ay hay-addu la soo gaari doonto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Hay-adda maareynta masiibooyinka ee SODMA oo ay nagala joogto Marwe Sahro way mahadsan tahay. Raashinkan dadkaani hadda ay qaadanayaan ayay noo keentay. Meeshaan 8 bilood ayay dadkaani joogaan. 8da bilood maanta ugu horreysa ay hay-adda maareynta masiibooyinka inay Maama Sahro in halkan ay kormeer hore iyo way noogu timid oo meesha way ka warhaysay, laakiin maanta la soo gaartay gargaarkan 6000 oo qoys iyo ninka la yidhaahdo gaari ah dhar, bustooyin, go'yaal, jaakado, kabo, shaatiyaal intuba ay ku jiraan. Intaas ayna soo gaarsiisay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo intaas aan raacsanaynaa, insha Allah, haddii Alla idmo, haddaan nahay maamulkii deegaanka Tawakal ee degmada Afgooye, hay-adaha kale ee waxbixiya inay sidii SODMO kale ay ula soo gaaraan halkan wax dadkan intaan la eg oo meeshaan jooga. Ilaa waxaa ku nool meeshaan 6780 qoysa ku nool oo dadka ka soo barakacay ah webiga jiinkiisa iyo dagaalada Qoryooley iyo haddii alla kuidmahayo meesha la yidhaahdo ka dhacay, meeshii ay Wallaweyn gadaasheeda ahayd, aaggaas ka soo barakacay iyo Shabeellada Dhexeba intaba ka soo barakacay. Waddanku waa abaar, sanadku waa dayrtu way ba'day.
Awalna mataqaanaa webigu waa guray, dadkii halkaan isugu yimaadeen. Hay-addu way soo kormeertay, way aragtay, adigas waxay la soo rafatay intaanay u keentay. Haddana ballanqaaday u suubisay. Hay-adaha kalena sidoo kale ayaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad ayay SODMA u mahadsan tahay, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimayaashooda iyo shaqaalaha intaba. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idinka guddoonay gargaarka aad noo keenteen. Annaguna dadkaan ku wareejina masaakiinta waa kuwaas hadday qaadanayaan, ayagaa haysta waxooda iska leh, say u siisaan annaguna ugu kor joogteynay, wayna qaateen, wayna qaadanayaan insha Allah.